Nabadgelyo, nabadgelyo ayaan soo jeedinaynaa annagoo ah beesha Ciise Mudullood oo Hiiraan, degmada Jawiil.
Baaqa aan ka dirayno, halkaa u dirayno, haddaad naga yeeshaan walaalaheena waad ku liibaanaysaan. Annaguna dad dad leh oo dadkiisii u baaqay oo wax laga yeelay oo dad aho waalidaan noqonaynaa.
Waxaan leenahay, war wiilow, abtigaa ha dilin. War wiilkaad abtigaa tahay ha dilin. War ehelnimada dhowra. War islaamnimada dhowra.
Odayaashan dhaqanka, dhallinyarada iyo guud ahaan aqoon-yahanka reer Jawiil oo isugu soo baxay taalada degmada Jawiil ayaa baaq nabadeed u jeediyey dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxayna ugu baaqeen dadkaasi inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, dhegaystaanna soo jeedintooda, iyagoo sheegay in dadka dagaalamaya ay yihiin wiil iyo abtigii, ayaguna ay yihiin labadoodii garbood, ayna jeclaan lahaayeen in ay baaqooda iyo soo jeedintooda ay dhegaystaan, dagaalkana si shuruud la'aan ah u joojiyaan. Labada beelood ee waalid iyo walaalba ay u wada yihiin ayay ugu baaqeen in ay taladooda dhegaystaan. Waa kuwan odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah codadkoodii.
Ittaqullaha, Ilaahay ka baqa la yidhi. Aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay si dhaba uga cabsooda. Walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, adduunka muslimuuna. Marka dadku hadduu dad muslima yahay, waxaa la rabaa Ilaahay inuu ka baqo. Ilaahay ka baqidiisuna janno iyo cadaab baa un meeshaas jirta. Shiqaa laga rabaa. Middaan waa daarul maaragtay, waxaa waaye shaqo oo aakharo iyo adduun in loo kala shaqaystaa la rabaa. Laakiin aakharo meeshaana maanta shaqo noogu furanta annaga. Dadka muslimkaa waxaan faraynaa meel allaala meel kastuu joogo, halkaa aayaddaaha qur'aanka ah nagu filan inuu Ilaahay ka baqo meel allaala meesh. Nabiguna wuxuu yidhi: ittaqullaha xaysumaa kunta. Meel allaala qof walboo meeshaad joogto, war Ilaahay ka baq.
Salaan ka bacdi, waxaan u jeedinaynaa walaalaheen ku dagaalahaya Xalfooy iyo aaggaas ku dagaalheeyaan iyo Shabeellada Dhexe ku dagaalaya dhexdooda. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabdeed, baaq nabdeedaan u sheeginaynaa, ayaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahaa dhalala sheegaa wicelnibay shaambahdaa. Waxaan leenahay wiilasha dhallinyarada ah oo soo korahaya, yaan la isku laynin, yaan la isku laynin. Dhalinyada iyo derisnimada iyo islaamnimada dadka aan ku kala ceshanno. Wixii hallaabay fadal yaa lagu raadila, faruurya ha lagu raadiyo. Gogol nabdeed ha la soo galo, gogol nabdeed ha la soo galo. Siyaasad quruna oo wiilasha naga laysa ha laga baxo. War maxaa noodana aan nidhaahdo, war maxaa noodana aan nidhaahdo. Walaalaheen waxaan codsi ka nahay aan ka soo jeedinaynaa nabadgelyo, nabadgelyo ayaan soo jeedinaynaa annagoo ah beesha Ciise Mudullood oo Hiiraan, degmada Jawiil. Waxaan jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo wiil iyo abtigiis, wiil iyo awowgiis ah, oo dhulku asagoo sidiisaa laga tegaayo, yaan aaqara la'aan iyo adduun la'aan laysku darin. Annaka nagu xurmeeya, adinku isqadariya. Wixii hallaabay ha la hagaajiyo, aan wada hagaajinno. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, intay jirranna Allah caafimaad siiyo. Waxaan leenahay warkeennu web ma aha, waa soo jeedin, waa codsi, waa dagaal lalyo aan nahay kulli, waa labadeennii gacmood. Waxaan leenahay ha la kala joojiyo, aan kala joojinno. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Adduun waxau yidhi, adduun waxaa waaye intaan arkaa igu filan oo fabeel. Waxaan leenahay wixii aan soo marnay, waxaan soo marnay wax laga hayo dagaal lagu istafiiday oo laga tabcay oo wanaag iyo cadaab, xumaan iyo cadaab aan ahayn iyo wiil dhinta waxaan ahayn ma jiraan. Haddana kuwii dhabbihii waaye, waaye aragnimaa la rabaa. Walaalaheen ha joojiyeeno, waa dad wada dhashay, waa dadaan la dhalannay, labadeennii gacmood waaye. Dagaalka iyo wiilasha dhimanahaya ha naga joojiyeeno, ha yeeleeno baaqaa nabdeeno u soo jeedinay. Yaynan nagu soo jirrabin inaan nimaadno oon meesha ku dhimanno. Ha nagu cuseeno, Ilaahayna ha quweeyo, hadalkeennana Allah quweeyo, adinkuna kuwii maqla Allah idinka dhigo, badbaadana Allaha keeno, dadku ku kala badbaado. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa wiil iyo abtigiis. Waxaan leenahay, war wiilow, abtigaa ha dilin. War wiilkaad abtigaa tahay ha dilin.
War ehelnimada dhowra, war islaamnimada dhowra, wax walba ayaad isu tihiin, wiil iyo abtigiis waaye. War waxaan leenahay annagu haddaan beesha Ciise Muduloodnahay ee Hiiraan, waxaan leenahay war walaalayaalow, xabadda hala joojiyo. Wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Aakhara la'aan waaye, aakhara la'aanta hala dhaafo. Waxaan kaloon leeyahay ikhyaarta, waxgaradka, culummada labada dhinaca inay u istaagaan hawshaas oy nabadgelyadaa u istaagaan. Annaguna waa la garab taagannahay, waa u soo ducaynaynaa. Wayna dhibaysaa waxa meesha ka dhacaya oo mar hore iyo mar dambaba dhacay oo maaragtay joogsiga lahayn, aad bay noo dhibaysaa. Waxaan kaloon ku darayaa madaxweynaha Hirshabeelle, war hooyadaa iyo aabbaha kuway dhaleen baa dirirahaya. War waxaad ciidan iyo xoog iyo caqli iyo xeelad leedahay, war imow baan ku leenahay, dhex imow, dhiig dambe yuusan ku daadanin yaan leenahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe ama wax allaala wixii maaragtay wax qaban karo ha dhex galeen. Waxaan leenahay walaalayaalow, haddaad ugaasyada, khiyaarta, waxgaradka dhammaantood, wiil intaa yuusan mar dambe uusan dhicin, nin dhinta mar dambe yuusan dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxay dhintay in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu u naxariisto, sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Waxaa isu soo baxay oo baaqaa samaynaya qabaa'ilada dega gobolka Hiiraan qoys ka mid ah. Waxaa la yidhaha Ciise Mudullood baa la yidhaha. Dadkaas waxay baaq nabadeed u jeedinayaan ayagoo isugu jira maamul, dhallinyaro, odayaal, urur haweena, aqoon-yahan, culamaudiinka. Dhammaantood waxay isla garteen dadkaas sida khaldan oo qaabka daran oo naxariis darradaa oo walaalahooda sugulaynhaya meesha la yidhaahdo Ceeldheere Buraale iyo Xalfooy intii u dhaxaysa dhibaatada ka taagan oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u dhaxaysa. Waa dad isla oodataa, walaalaho isdhalay, waa wiil iyo abtigi, waa dadaan kala durki karin, waa dadaan kala tegayn. Si kasta oo wax kasta u dhacaan marnaba kala tegi maysaan. Waxaan idin jeedinaynaa maanta ka hor baaq idin baanaan jeedin. Waa idin dhalannay, nin waa la dhalannay, ninna waa dhalnay, waana wada dhalannay kulligeen. Nin waxaan adeer baan u nah, ninna waxaan u naha haddii Alla ku idmahay abti iyo awow labadaba. War inaga yeela maanta, war xabadda ay soo haysataan meel kale la aada. War ka daaya dadka iyo maatida iyo qaxa iyo dilka iyo dhibaatada, dadka birmageeyada lalaynhayo, dadka kala qaxaya, xoolaha meesha ku baaba'ahaya. Abaar iyo colaad baa Ilaahay laga baryaa, Ilaahu inuu naga kori. Roob ma maqal inuu da'ay, colaadina waa kacda. War maanta annagoo Ciisaa oo waalid ah labadii gacnood, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo raaricisaan garabka, inaad dhegta noo raaricisaan, inaad qalbiga noo furtaan, inaad naga yeeshaan maanta waxaan rabno oon idinka rabno annagu. Waxaana dhibaysa dhibaatada aad isku haysaan iyo meesha wax ka dhacay iyo waxa yaalla. Walaalayaalow, adinka waxaan idinka codsanaynaa oon baaqnabadeed idinkugu diraynaa, haddaad tiin nuuc walba oo ran kasta isugu jira, inaad joojisaan xabaddaas, inaad u dhiganuglaataan ummadda Soomaaliyeed oo idin baaqaysa, inaad annaga noo dhiganuglaataan. Adinka waxaan idin leenahay joojiya. Wiilka aad dilayso wiil abtigaa dhalay waay, wiilka aad dilayso wiilkaad abtiga usahay wiilkiisi waay. Meel kale wax u dooni maysid. Waxa iskumaadhayaa waa abti iyo wiilashiisii. Walaalayaalow, naga qaata, nagu xushmeeya. Haddaan ducayno waa idin asiibi ducadaas. Maanta haddaad naga qaadataan oo baaqa aan ka dirayno degmada Jawiil, aan ka dirayno gobolka Hiiraan ka tirsan oo annaga saldhigga noo ah, baaqa aan ka dirayno halkaa u dirayno, haddaad naga yeeshaan walaalaheenna waad ku liibaanaysaan. Annaguna dad dad leh oo dadkiisii u baaqay oo wax laga yeelay oo dad aho waalidaan noqonaynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhex galay oo ummaddaas walaalahooda ku soo baxay oo kala riixo hadda dhex fadhiya oo kaymaha u fadhiya oo qabowgu ku dhacayo, gaajadu ku dhacayso oo qorraxdu ku dhacayso, waxaan leenahay mahadhayn gaarto, mahadu haydin gaarto, sii xoojiya, u ciidan badsada, kala riixa.
Dadkaanoo dad kala tegaya maaha, waa isku guri, waa guryihiinnii, waxa gubanhaya waa guryihiinni. Mahaydudan gaartaan yeelanaa ran kasta oo ciidamada ay ka mid yihiin, dowladda ay ka mid yihiin oo hawshaa ka qayb qaatay, mahadoo gaartaan leenahay.